Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feele fiirsadayaalaha ka dhowaada tartanka cusub ee Baydhabo Futsal Cup oo galabtan si toosan ku bilowdahaya garoonka Inscoy Stadium ee magaalada Baydhabo. Horyaalku oo nagadi doona koo socdo doona muddo waliba uu seeya tartan andhexay kooxo ku dhisan magaalada Baydhabo. Lamada kooxood FC Bison iyo kooxda FC Sheekh Asharow. Garoonka waliba ku sugan mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee xiriirka banooni lugta ee Koonfur Galbeed. Lamada kooxood FC Bison iyo FC Sheekh Asharow waliba ay waxaa ku galeen line up iyo aan ka tala galeen inay koox walba guliyo ka deerta kooxda kale. Haddiina ku bilaawna kooxda banooni lugta ee FC Bison, waliba garoonka ankajara ciyaaryahanno isu kumadaya xidiga Naaji Maxamuud Salaad oo weerarkan ku dheelow kooxda. Salamada waliba garoonka kajara kooxda Sayti ciyaaryahanno isu kumidaya laacibka kooxdaas ciyaaryahan Xasan Maxamed Khaliif oo ay kabtaanka kooxda. Kan waliba maalgeliyahayte ama taabageliyahayte Tayo Kaybal oo ku dhisan magaalada Baydhabo, walibana lanka magac daray Baydhabo Futsal Cup. Tumiyo lama kooxood yana ku dhamara doona garoonka kan ciyaar xiiso badan. Sheesharo iyo weerarka jarta Ciisow, balse banoonigaas managana Cabdikariin Ishow Cali kabtanka kooxdaasi man suurtagal inay banoonigaas iyo jiidaan. Aaya goolhayaha kooxdaas Bison Saddam Cabdicasiis.
Gool ka xisaabtamo kormee waliba fuladaas inta markii balaha ka bareejiyo kor walba ka fulada korta ama markii goolada la ta afar ama sidde yaa.
Weerar culus keenay doona oo balse ma suurtagalna FC Bison. Amar Aadan Jiliyow Ciise iswada fahmi waaye. Ciise Isaaq banooni iswada dheelan, balse ma suurtagalna. Aaya banooni soo ku difaac Naaji Maxamuud Salaad, goolka koowaad furashada horyaalka Baydhaba Cup. Naaji Maxamuud Salaad yana shabaqaan taabadi waa ciyaaryahan weerarkan ku dhalo kooxda FC Bison. Goolka koowaad ee horyaalka waliba dhaliyey xidiga banooni lugta Bison Naaji Maxamuud Salaad. Oo Shaasharo waliba ayaa bareejeetay goolka, walibana ka dhigtay 1-1 Ciise Isaaq Ibraahim, lambarka toddobaad ee kooxda banooni lugta FC Shaqasharow yaana shabaqaan taabadi. Ciise daayarta kooxda yaana ku mid ahay oo la surmahay dhinaca weerarka. Ciyaartu waliba saasa ka dhamaatay barbara 1-1 lamada kooxood FC Bison iyo FC Shaqasharow.